Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka aynu carreedag waxaa ugu dooroon duulka wadaadda la yidhi oo lagu sifeeyey wadaadada ducaa laga helaa deeqsa laga ron, William Ruto iyo Yoweri Museveni oo isu qorlaabay cabuudha madaxtooyada Nairobi, Kurdiyiinta Ciraaq oo ku dambeeyey qabo Yurugubo, Madaxweyne Biixi oo dhowaan ku dhex dhici doona golihiisa wasiirada iyo ragga birta dul saaran tahay, maxkamadda ciidamada Soomaaliya oo dilay fulisay yeeshay sumadii qabiilada koonfureed, Xasan Shiikh oo u kuutiyey sidan iyo Kambaala, Sheekh Xasan oo mar labaad dalluunta kaga daba tegey wadaadkii ciyoona laysta ee Yuusuf Alqardaawi, Abiy Axmed oo gaaf wareegaya ciidda dhulka Soomaali Galbeed, 15 qof oo lagu gubay huuri ay ku mushaaxayeen badda Liibiya, Ina Baydan oo ku luuqaynaya Cali Dhuux haddaan loo quturin qaydaruu imane anuunbaa xayow qarinaye qararo soo dhaafiye qoor mudhuxyadii Habar Jeclana qobka soo mari. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeen. Waxaa la sheegayaa inuu kacdoon ka bilaabmay magaalada Irbil ee xarunta ismaamulka Kurdiyiinta dalka Ciraaq. Waxaa kacdoonkaa ka hortegay baa la yidhi ciidamada bileyska ee maamulka Kurdiyiinta. Waxaa la sheegayaa inay ciidamada bileysku maarayn kari waayeen dadkii kacdoonka waday, kuwaasoo soo jabsaday oodaha. Waxaa la sheegayaa in loo dalbaday ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Kurdiyiinta. Waxay iyagana baaliga ku qaateen ciidamada loo yaqaano gulwadayaasha. Waxay hadda isla legdamayaan ciidamada qalabka sida oo ah kuwii ugu dambeeyey ciidamada maamulkaasi, kuwaasoo la sheegayo inay iyaguna baal ka rogi waayeen dadkii kacdoonka samaynayey oo ay weydaarteen. Waxay dadku dab qabadsiinayaan qunsuliyadihii ay ku lahaayeen magaalada Irbil dowladaha Iiraan iyo Turkigu. Waxay dhulka la simeen guryihii doonyaqaad ee dowladahaasi lahaayeen. Waxaa keenay arrintani kadib markii ay dowladda Iiraan dhowaan ay tallaabooyin adag ka qaaday Kurdiyiinta dega waqooyiga Iiraan, halkaasoo ay dad badani ku dhinteen, qaar badanna shookiga loo taxaabay. Tallaabada ay dowladda Iiraan ku ekaysay dadka Kurdiyiinta ee dega waqooyiga dalkaasi Iiraan ayaa ka bilaabantay kadib markii ay haweeney dadkaasi ka mid ah u soo labisatay si aanay u bogin bulshada reer Iiraan, taasoo ay saluugeen dharka ay gashan tahay iyo inuu muuqdo qaybo ka mid a jidhkeedii, islamarkaana ay gacanta ku boobeen wixii nabar gacantoodu haleeshay ama ka agdhowaa gabadhaasi. Arrintaasi ayaa sababtay inay dad badan oo reer Kurdistaanihi ay si weyn uga xanaaqaan ugana cadhoodaan, isla jeerkaasna ay beegsadaan guryaha doonyaqaad ee dalka Iiraan, halka cadhada dowladda Turkigu ee dadka reer Kurdistaanna aanay taasi waxba ka duwanayn tiyo ay dadka Kurdiyiintu ee ku nool dalkaas Turkiga ay cadaadis joogta iyo quursi kala kulmaan dowladda Turkiga. Ugu dambayntii, kacdoonkan iyo xanaaqa dadkan reer Kurdistaan ee dowladda Turkiga ah ayaa sidoo kale daaran iyadoo ay dowladda Turkiga weeraro isdaba joog ah oo ay ku ugaadhsanayso fallaagada PKK ay ka fuliso qaybo ka mid a dalka Turkiga oo ay degan yihiin dadkani. Si kastaba ha ahaatee, dadkan isu soo baxay ayay wejiyadooda ka muuqatay cadho iyo gadood badan oo ay u qabaan maamulka Teheraan iyo Istanbul iyo weliba dadka u dhashay labadaasi dal. Iyadana waxaa caawa loo magacaabay ciidamada Ruushka ee ku sugan dalka Ukraine taliyo cusub ama jenaraal Xosa, kaasoo lagu dhawaaqay habeenkii xalay. Magacaabista saajinkan ayaa laga dareemay dalka Ruushka ah iyo weliba dalka Ukraine iyo dalalka loologa. Sidoo kale waxaa laga dareemay magacaabista taliyahan cusub waddamada reer Bogox ee la ologa leh dalka Ukraine. Wakaaladaha wararka ee carreedeg ayaa toocsanayey ama eryanayay sidii ay wax ugu ogaan lahaayeen ninkan. Qof duryamayey oo u warramay raadiyow daniiq ah ayaa sheegay inuu ninkan la magacaabay leeyahay aqoon aad u sarraysa oo gaadhsiisan 20 go iyo dayro. Waxay sheegeen inuu ninkan la magacaabay hal mar ka wada hoggaamin karo ciidamada dalkaasi dhanka cirka, badda iyo berrigaba. Waxay sheegeen inuu ninkani yahay majixanjixe naxdintu ay ku yar tahay. Waxay sheegeen inaanu boqolka marinka uga baydhin. Waxay sheegeen inuu yahay mid aan haba yaraatee jiddameerin. Dhanka kale, magacaabista taliyahan loxoska ah ayaa laga soo dhoweeyey guud ahaanba dalka Ruushka iyo ciidamada kala duwan ee dalkaasi dambaabo. Waxaa kale oo ay iyaguna baqo iyo cabsi soo food saartay dalka Ukraine iyo ologooda reer Bogox iyo weliba dhanka dowladda Maraykanka. Waxay sheegeen inuu ninkani la iman doono xeelado cusub oo dagaal. Waxay sheegeen inuu wax weyn ka bedeli doono hanaanka gaabiska ah ee dalka Ruushka iyo weliba howlgalka Ukraine ee fadhiidka noqday. Waxay sheegeen inay niyad ahaan u soo kaban doonaan ciidamada Ruushka ee dharaarba dharaarta ka dambaysa goosan bannaynayo goobaha dagaalka, islamarkaana ay hadda kalsooni buuxda heli doonaan. Ugu dambayntii, waxaa la wada sugayaa isbedelada uu la iman doono taliyahan loxoska ah ee loo magacaabay ciidamada Ruushka ee dalka Ukraine iyo xeeladaha dagaal ee uu ku soo kordhiyo aagaga hore ama furimaha uu ka socdo dagaalku. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa kulan la yeeshay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni. Kulanka ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay cabuudha madaxtooyada duulka gafuur culusta Kenya ee magaceeda loo yaqaano Entebbe.
Dalka Uganda ayaa looga dabaaldegaya 60 guuradii ka soo wareegtay markii ay iskeed isu maamushay. William Ruto ayaa sheegay in xidhiidhka labada dal uu sii xoogaysanayo guyaashii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku hanweyn yihiin guyaasha soo fooda leh inuu sidan ka sii roonaado. Kulankan labada madaxweyne ayaa imanaya xilli dhowaan wiilka u dhalay Yoweri Museveni uu bartiisa Twitter la yidhi ku soo gasangeyray in isaga iyo ciidankiisa ay laba kala adhi uun ku qaadanayso inay ku qabsadaan magaalada Nairobi ee xarunta washaysiga Kenya. Dhawaaqan ka soo yeedhay ina Museveni ayaa ka dhaliyay baraha bulshadu isku aragto buuq iyo muranno kala duwan, kaasoo ay dadku dhinacyo badan u jiideen odhahdaasi Jenaraal Muhoozi ka soo baxday. Haddaba hadalkaa muranka dhaliyay ayaa la sheegayaa inuu sababay in madaxweyne Museveni uu wambarkii taliyaha ciidamada lugta dalka Uganda ka qaada wiilkiisa Muhoozi Museveni, islamarkaana uu ka dhigo jenaraal buuxa oo ciidamada dalkaasi ah. Ugu dambayntii, kulanka ay idibka isku geliyeen labada madaxweyne ee Kenya iyo Uganda ayaa la sheegayaa inuu qaatay dhowr goorsheegood, kuwaasoo wada qaatay kulan ay ruduhu xidhan yihiin, isla jeerkaasna ay duulka aflootada lihi dibadda ka joogeen. Waxaa la biniixinaya in labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin nabadgelyada, ganacsiga, isu socodka labada bulsho iyo iskaashiga arrimaha argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa inuu madaxweyne Museveni beryo guul ku ahaan doono ceelka Nairobi, halkaasoo uu kulamo kula yeelan doono qolyo dhowr ah oo halkaasi ka ceelhaya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawade. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku fulisay dharaartii Jimcaha ee lasoo dhaafay nin la sheegay inuu gabanwaray taliyihiisii, kaasoo isla maalintii Jimcaha ahayd la geeyey barhka ama tiirka, taasoo la sheegay in laga gudayo dilka taliyihii isaga ka horreeyey ee uu ku baxay gacantiisa. Waxaa la sheegay inay kala dambeeyeen labada marxuum intii ay socotay maxkamadayntu. Haddaba dilkan ayaa waxaa ka falceliyey dadyow fara badan oo ay ka mid yihiin beeshii uu ka dhashay ninkaa dilay taliyihiisii ee dilka degdega lagu fuliyey. Sidoo kale waxaa ka falceliyey bulshada qaybaheeda kala duwan, sida aqoon-yahanka, waxgaradka, culimada, salaadiinta iyo weliba dadka garaadka aqooneed u leh xukunada iyo garsoorka. Waxay sheegeen inuu dilkaasi u ekaa dil qabiil ee aan u ekayn dil qaran. Waxay sidoo kale dilka ninkaasi ku eedeeyeen guddoomiyaha maxkamadda ciidanka Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhi Xasan Cali Shuute, iyo dhammaanba qaybaha garsoorka maxkamadda ciidanka, sida xeer ilaaliyaasha, dacwadoogayaasha iyo laamaha kala duwan ee ciidankaasi. Waxay sheegeen inuu dilkaasi saddex arrimood baanu ahayn mid si togan u dhacay. Waxay sheegeen inuu marka koowaad ahaa mid la dedejiyey ama mid diroortayna. Waxay sheegeen inuu marka labaadna ahaa mid aan loo wada dhammayn oo aanay wada joogin reerihii lagu fuliyey iyo kuwa loo fuliyey. Waxay sheegeen inuu marka saddexaadna ahaa mid ay garsooraha, taliyihii la dilay iyo dadka dilka loo fulinayay bay isku dhinac ahaayeen ama isku beel qura ka soo wada jeedeen. Haddaba dadka faallooyinka kala duwan ka bixinaya dilkaasi ayaa sheegay in xilligan oo lagu jiro colaad, abaaro iyo abaabul dagaal oo lagula jiro ururka Al-Shabaab uu dilkani keeni karo kala irdhayn iyo weliba kala dhantaal ka dhan ah isku duubnida bulshada Soomaaliyeed. Waxay sheegeen inay arrintani saamayn karto ciidamada qalabka side ee dalka Soomaaliya. Waxay sheegeen inay sidoo kale ciidamada ku keeni karto didmo iyo weliba kala wayii ka dhana ciidamada dhexdooda. Docda kale waxay sheegeen inaanu arrinkoodu ahayn in ninkaa la dilay aanu dembi lahayn, balse waxay sheegeen inay dow tahay in loo dhammeeyo qofka la dilayo tiirarka sharci ee loo marayo dilka qofka, muddona la baxnaaniyo. Waxay sheegeen inaan la siinin ninkaasi la dilay xilli ku filan, sidoo kalena aan la siinin wax baxnaana ah oo lagu sugo dilkaasi u geystay. Waxay sheegeen inuu dilkaasi ahaa mid mindiroortayna, kaasoo ku bilaabmay si deg deg ah kuna dhammaaday xilli kooban oo aan waxba lagu dhammayn karin, isla jeerkaasna ka dhacay xeradii lagu soo xidhay markuu arrinkaasi dhacay. Waxay ugu dambayn sheegeen inaan lala socodsiin dilka inankooda, isla jeerkaasna aanay haynin ilaa iminka meeshii biddiisii lagu huuriyey. Si kastaba ha ahaatee, muuqaallo laga soo duubay markii dilka lagu fulinayay ninkaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada carreedeeg ay ku kulanto ayaa u muuqday kuwa aan u dhicin siday u dhici jireen. Ugu dambayntii daawade, halabuurka Soomaaliyeed ee magaciisa la yidhi Xasan Daahir Weersame oo ka halcelinayay qaar ka mid ah wadaadada Somaliland, kuwaasoo ka soo hor jeestay in la xuso sidoo kalena la weyneeyo dhalashada nebigeennii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa daha ka qaaday arrimo dhowr ah oo uu ku arkay duulka wadaadda la yidhi. Wuxuu sheegay abwaanku inuu la yaaban yahay cidda tidhi wax kasta oo aanay nebigii iyo asxaabtii samaynin waa maqdac iyo xaaraan. Wuxuu sheegay in markaa xuska nebiga la weyneynayo qolyaha ku sheegay inaanu bannaanayn oo xuska dhalashada Nebi Maxamed ay tahay xaaraan iyo weliba diinka bax, iyagoo ku afgobaasanaya in Nebi Maxamed aanu samayn jirin xuskan oo kale. Wuxuu sheegay abwaan Weersame inay duulkaasi yidhaahdaan nebigii iyo asxaabtii baa samayn lahaa hadduu wanaag ku jiro. Wuxuu yidhi abwaan Weersame, bal haddaba weydiinta mudan in la isweydiiyaa waxay tahay, Nebigii iyo asxaabtii ma intay furtaan xarumo ay leeyihiin qur-aanka ayaannu wax daaweynaynaa ayay haddana dadka ku odhan jireen lacagta keena? Wuxuu yidhi jawaabtu waa maya. Wuxuu yidhi mar labaad, nebigii iyo asxaabtii ma intay xujaajta raacaan oo howlaha xajka sida loo gudanayo kala tusaan ayay lacag ay adeeg ku sheegayaan ka qaadi jireen? Haddana isaga ayaa isu jawaabay oo yidhi waa maya. Mar saddexaad ayuu yidhi, nebigii iyo asxaabtii ma intay masaajidka qof guursanaya ka kireeyaan ayay lacag kaga dhex qaadi jireen? Waa maya ayuu haddana isugu jawaabay Abwaan Weersame. Ugu dambayn Xasan Daahir Weersame ayaa yidhi, wadaadow, waynu isfahmaynaaye iska badheedha oo waxaad iska tidhaahdaan wixii aan lacag inoogu jirinba waa waqtac iyo xaaraan. Hadalkan Abwaan Weersame ayaa imanaya iyadoo ay wasaaradda diinta iyo xajku ay dhowaan soo saartay go'aano adadag oo ay meesha kaga saarayso duul wadaadda ah oo iskood isu maamulay, kuwaasoo dadka qaab diimeed uga hardafa lacagayo iyo waxoogay uskaga ah, islamarkaana adeeg kasta oo ay dadka u qabtaan lacag ku xidha. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawade, waxaan kaga teganaa intaa waranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsiguna ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg appka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.